Kulan howleedkan oo ay soo agaasintay wasaaradda xidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loogu bari lahaa mas-uuliyiinta maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisu uu ka kooban yahay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Barnaamijkan oo ah barnaamij gobolada kala duwan ee dalka iyo guud ahaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland si midaysan ee wasaaraddu u gaadhsiinayso ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhka golayaasha arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiirka wasaaradda cadaaladda, mayor ku-xigeenka dowladda hoose, xogeyaha dowladda hoose Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmooyinka Hargeysa.
Nolosheennu waxay ku xidhan tahay inaan dastuurka baranno. Annagana koley dowlad hoose ahaan sharaf bay noo tahay, maadaama aanu dadkii caasimadda oo dhan wakiil ka nahay, oo halkan ay fadhiyaan guddiyadii iyo guddoomiyaashii caasimaddu ay ka koobnayd, inaan bulshadayadii aanu gaadhsiino oo aanu barno dastuurka.
Madaxweynaha caasimadda Hargeysa Cabdinaasir Cagaweyne oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha dowladaha hoose barashada dastuurka iyo wadaniyaddu.
Barato oo aad garan karto dhammaan qodobada uu dastuurku ka kooban yahay, waxa uu dalkaagu xaq kuugu leeyahay iyo waxa adigu aad dalkaaga xaq ugu leedahay. Muddadii koobnayd ee uu wasiirkani wasaaraddan haystay in uu dhaqaajiyey oo muwaadiniinta Somaliland oo dastuurka u yaqaanay buug aanay arkin badankoodu in uu baray oo uu meel walba, hadday idaacad tahay iyo hadday TV tahayba, inuu wasiirku hoos u daadejiyey oo ilaa 2018kii aanu maalin ka nasan oo uu kolba degmo degmo iyo gobol gobol dalkoo dhan loo soo wada maraayey, annaguna aanu ka markhaati kacayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka iyo in la baro hay-adaha kala duwan ee dowladda hoose.
Barnaamijkani.
Wasaaraddu waxay u dooratay dowladaha hoose ee weliba idinku intiina fadhida aad mas-uuliyadda gaarkaa ka haysaan, waa halka dadweynaha iyo dowladdu ay iska soo gaadhaan. Idinkana si gaara waxaa laydiin farayaa tababaradaasi inay noqdaan tababaro dhaxalgal ah oo qof kasta oo galaa uu ka faa'iidaysto 130-ka qodob ee dastuurka ah, inuu garto xeerarka laydinku darayo iyo muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo halkaasi ka hadlaya isna bogaadiyey wasaaradda xidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaanu tilmaamay in barnaamijkani wax weyn ka tari karo nidaamka shaqo ee maxkamadaha iyo hanaanka dadweynuhu ay u doonanayaan dacwadaha kala duwan.
Waxaa kale oo dhiirigelin noqonaysa sida caasimadda iyo degmooyinka iyo xaafadaha siday hawshaa u soo dhoweeyaan ee isaga xil saaraan ee muuqaalkooda loo arko ee macallimiinta waxbaraysa looga ajiibo. Taasina hadhow waxay degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada kale ayay dhiirigelin u noqon doontaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo halkaasi gunaanadkii ka hadlay ayaa isdul taagay sida wasaaradda ugu helan tahay in bulshada qayb kasta oo ka mida la gaadhsiiyo barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
In la barto dastuurka, shuruucda ka farcanta, wadaniyadda, daljacaylka iyo lahaanshaha aynu leenahay dalkan xorta ah ee leh qarannimada xorriyadeed, xuduudaha badeed, kuwa hawo iyo kuwa dhaleed, kuwa dhuleed intaba inaynu ilaashanno, bar aqoonna u yeelanno daraaddeed ayaynu halkan isugu nimi. Barnaamijkan maantu runtii nasiib wanaag wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha aan ka soo sheekeeyey badankooda. Waa mid si toos ah loo dhex geyn doono bulshada dhexdeeda oo guddoomiyayaasha halkan fadhiya iyo degmooyinkooda iyo xarumahooda, macallimiinta tababaran ee u iman doonta iyo wasaaradda oo wada socda ay bulshada iyo degmadaas ay muddo 8 cashaa ugu yaraan ku siin doonto tababar